Suldaan Cabdiwahaab Cumar Xaaji Daahir waxaa madaarka caasimadda ku soo dhoweeyey suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo dadweyne kale. Waxaana ka mid ahaa hadalladii soo dhoweynta ee ay madax dhaqameedku ku qaabileen suldaanka.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Xaaji Daahir. Waxaa weeye suldaankan waa suldaan da'yar, muddo yar oo kooban ayuu saldanadda hayay. Qiimihiisana waxay ka garanaysaan dadka meesha isugu yimid. Suldaankii guud ee Somaliland oo dhan baa jooga, cuqaashii muddo karkahayd baa jooga, rag wasiire ahaan jiray baa jooga, rag dowladihii hore ka shaqayn jiray baa jooga, iyo dad fara badan oo kale. Taasi waxay muujinaysaa qiimaha uu leeyahay. Qof waliba qiimaha uu leeyahin baa dadku soo dhoweeya. Marka waa nin yar, waa nin buuxiyey kaalin bannaanayd ayuu buuxiyey. Marka waxaan ku soo dhoweynaynaa, sidaa loo sheegay, waddankii oo rooban oo nabadahoo.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Xaaji Daahir, dalka dabaddiisa ku maqnaa. Waxaan leenahay, suldaan, dhulkii oo roobka hore oo barwaaqada oo caanuhu isgaareen ku soo dhowow. Dalkaagii iyo dadkaagiiba way kuu baahan yihiin, waanu gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar ayaanu halkan ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Suldaanku waa nin aad u qiimo badan, isagoo intan ka yar ayaana runtii aan debidhaantiisa arkaynin. Nin aad u qiimo badan oo intiisa ka weyn weeye. Suldaan, mar labaad waxaan ku leeyahay welcome.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Cabdiwahaab Cumar Xaaji Daahir.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Tareyd. Waanu leenahay, suldaan, kusoo dhawow dalkaagii hooyo oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin Ilaahay uu nabad keenay.
Maanta halka waxaan kusoo dhaweynaynaa Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Tarayb oo muddo xoogaa naga maqnaa. Waxaan leenahay, ku soo dhawow dalkaaga hooyo, kusoo dhawow gurigaagii.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Inta sidii khayr kale Ilaahayna waafajiyo dhammaanteen. Waxaa halkan aan iskugu nimid walaalkeen Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar oo maanta airportka Hargeysa aynu ku soo dhoweynayno. Wax walbana waxaa ka qurux badan isagoo caafimaad qaba oo dalkiisii oo nabada uu ku soo noqday. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri dharar.
Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Xaaji Daahir ayaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu u mahad celiyey suldaanka guud ee Somaliland iyo dhammaanba madax dhaqameedkii kala duwanaa iyo dadkii ku soo dhoweeyey madaarka caasimadda Hargeysa. Sidoo kale Suldaan Cabdiwahaab Cumar Xaaji Daahir ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo fariin u diray dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa suldaanka guud, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed, ka qaybgalka nagala soo qayb galay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa cuqaasha oo iyaguna nagala soo qayb galay iyo odayaasha kale nagala soo qayb galay. Iyagana waan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalkaa nagala soo qayb galeen. Kolley hadal badan halkan odhan maayo, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanay waddankii oo abaaran ka tegey oo maantana barwaaqa ah. Ilaahay waxaa nooga baryaya inu Ilaahay barwaaqada inoogu wado. Xilli doorashaynu gelaynaa, doorashadii 10 habeen baa ka hadhay. Waxaan dhammaan dadka reer Somaliland ku boorinayaa inay doorashadaa ka qayb galaan oo ay dadku noqdaan dad wax doorta, dad wax doorta ha noqdon. Ilaahayna waxaan inooga baryaa inuu Ilaahay inooga dhigo doorasho nabad qabta oo si ammaana u dhacda. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waana wada salaamaya dhammaantiin naga soo qayb gashay.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.